Annagoo ah dhallinyarada reer Muqdisho iyo hooyooyinka iyo shacabkaba, waa garab istaagga iyo taageeridda aan u muujinayno dagaalka ka socdo furimaha hore ee madaxweynuhu oo joogo muddo 2 bil ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa inaan caddeyno: Shabaab miyaan u rabnaa dalka inoo qabsado mise inaan iska saarno? Shabaab inaan iska saarno soo ma rabno? Guul ama geeri, guul ama geeri! Dhallinyarada reer Muqdisho waxaa ku aadan saacad walba iyo wakhti walba inay taageeraan dagaalka socdo, maxaa yeelay mageeshaan aan taagannahnay ee xeebta Liido ayay cadowga haysan jireen, cadowga haysan jireen, waxayna la rabeen meel dukaafad ah. Maantana noloshaasaa ka muuqato. Waa soo dalxiis tagteen, nololaa haysatiin. Sidaas si la mid ah 15 sano dad ayay haystaan, dad oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaadkii ay seejiyeen ayaa jiro. Waxaana laga rabaa inaan garab istaagno ciidanka xoogga oo codkeenu ku muujino si dheer. Ololaha socda ee guul ama geeri ayaana maanta bilownay, wuxuuna u ahaan doonaa ifur in maalin walba aan shucuurteena ku muujino. Soo dhowaada. Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri.